Mustafe Cagjar oo farxadda ciidda Kiristaanka la wadaagaya shacabka dalkaasi ayaa diray fariin layaab, wiswis iyo diinka bax ah. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaana soo bandhigtay qoraal uu ku dhiirigelinayo inay dadku qaataan diinta Kiristaanka, farxadda iyo soo dhoweynta mugale ee uu u muujiyey ciidan awgeed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo muddada uu xilka joogo si toosa uga qayb qaata dhismayaasha kiniisadaha oo ilaa ku dhowaad 100 uu Jigjiga keliya ka taagay, bixiyo miisaaniyad qoondaysan oo laa cadad ah, taasoo qaysaska uu u shubo bil kasta, si joogto ahna u booqda, ayaa markan gaadhay heer uu shacabka Itoobiyaanka ihi oo muslimiintu tirada ugu badan yihiin, walow la xaqiro oo la cadaadiyo, ugu yeedhay inay tahay wax uu ku tilmaamay caqiido muhiima. Wuxuu yidhi kasokow inay tahay diin wanaagsan oo horseedaysa bashbash iyo barwaaqo, haddana xuska masqalku waa ciid dhaqan iyo caqiido muhiim ah oo abuuraysa wadajir iyo midnimo, ayuu qoraal ka kooban ee Axmaariga ah ku yidhi, kaasoo lagu baahiyey TV-ga dowladda ee EBC. Waa hadal gefkii ugu weynaa ah kana tallaabay khadka cas Islaamka, kaasoo si weyn looga hadlayo guud ahaan dalkaasi, iyadoo culimmada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka dalku ay shaki geliyeen islaamnimadiisa. Waxaana la qirayaa inuu sidan u samaynayo xil iyo kursi jacayl, bal inay Axmaaro iyo Abiye meesha kugu sii hayaan maalmo, iyadoo aragtiyaha qaarkoodna aysan meeshaba ka saarin shakiga inuu aaminsan yahayba ah marka la qiimeeyo jacaylka diintan Kiristaanka iyo dhiirigelinta uu samaynayaba, ayna u dheer tahay inay tani tahay sababihii uu taallada Sayidka uga rujiyey bartamaha magaalada Jigjiga, iyadoo ay xusid mudan tahay inay Axmaarada Jigjiga horey ugu soo jeediyeen in indhahooda laga qariyo sayidka faras ka saaran ee seefta haysta. Xuska ciidan Ortodhokiska oo sannad walba la xuso islamarkaana socon doonta muddo dhowr cisho ah ayaa waxaa si jidhka Islaamku ku didayo 7da sano ee in Cagjar looga xusaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaana durba caawa kala xidhan guud ahaan magaalada. Bandow ayaana lagu soo rogay, gaadiid iyo qof dhaqaaqaya ma jirto. Hooyada uur kale gurmad la'aan ayay isugu go'aysaa, maadaama ciidda Kiristaanka la xusayo oo Kiristaanku berri magaalada iyo maalmahanba ku faystaynayaan. Arrinta murugada leh ayaase ah inuu Mustafa Cagjar xataa masaajidadii Jigjiga uu hordhigay calaamadda macatabka Kiristaanka, isagoo weliba sameecado ku rakibay masaajidada Jigjiga hortooda. Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa laxda oo ku caan ah weynaynta ciidaha fara badan ee Kiristaanka ayaa markan ku darsaday ficillo ugub ah oo shacabka deegaanku si weyn uga amakaageen. Haddaba sida hadalkan uu kuula muuqdo iyo aragtidaada nala wadaag, muuqaalka leegsaar oo la sii wadaag asxaabtaada. Mustafe Cagjar oo farxadda ciidda Kiristaanka la wadaagaya shacabka dalkaasi ayaa diray fariin layaab, wiswis iyo diinka bax ah. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaana soo bandhigtay qoraal uu ku dhiirigelinayo inay dadku qaataan diinta Kiristaanka, farxadda iyo soo dhoweynta mugale ee uu u muujiyey ciidan awgeed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo muddada uu xilka joogo si toosa uga qayb qaata dhismayaasha kiniisadaha oo ilaa ku dhowaad 100 uu Jigjiga keliya ka taagay, bixiyo miisaaniyad qoondaysan oo laa cadad ah, taasoo qaysaska uu u shubo bil kasta, si joogto ahna u booqda, ayaa markan gaadhay heer uu shacabka Itoobiyaanka ihi oo muslimiintu tirada ugu badan yihiin, walow la xaqiro oo la cadaadiyo, ugu yeedhay inay tahay wax uu ku tilmaamay caqiido muhiima. Wuxuu yidhi kasokow inay tahay diin wanaagsan oo horseedaysa bashbash iyo barwaaqo, haddana xuska masqalku waa ciid dhaqan iyo caqiido muhiim ah oo abuuraysa wadajir iyo midnimo, ayuu qoraal ka kooban ee Axmaariga ah ku yidhi, kaasoo lagu baahiyey TV-ga dowladda ee EBC. Waa hadal gefkii ugu weynaa ah kana tallaabay khadka cas Islaamka, kaasoo si weyn looga hadlayo guud ahaan dalkaasi, iyadoo culimmada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka dalku ay shaki geliyeen islaamnimadiisa. Waxaana la qirayaa inuu sidan u samaynayo xil iyo kursi jacayl, bal inay Axmaaro iyo Abiye meesha kugu sii hayaan maalmo, iyadoo aragtiyaha qaarkoodna aysan meeshaba ka saarin shakiga inuu aaminsan yahayba ah marka la qiimeeyo jacaylka diintan Kiristaanka iyo dhiirigelinta uu samaynayaba, ayna u dheer tahay inay tani tahay sababihii uu taallada Sayidka uga rujiyey bartamaha magaalada Jigjiga, iyadoo ay xusid mudan tahay inay Axmaarada Jigjiga horey ugu soo jeediyeen in indhahooda laga qariyo sayidka faras ka saaran ee seefta haysta. Xuska ciidan Ortodhokiska oo sannad walba la xuso islamarkaana socon doonta muddo dhowr cisho ah ayaa waxaa si jidhka Islaamku ku didayo 7da sano ee in Cagjar looga xusaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaana durba caawa kala xidhan guud ahaan magaalada. Bandow ayaana lagu soo rogay, gaadiid iyo qof dhaqaaqaya ma jirto. Hooyada uur kale gurmad la'aan ayay isugu go'aysaa, maadaama ciidda Kiristaanka la xusayo oo Kiristaanku berri magaalada iyo maalmahanba ku faystaynayaan. Arrinta murugada leh ayaase ah inuu Mustafa Cagjar xataa masaajidadii Jigjiga uu hordhigay.
Calaamadda macatabka kiristaanka, isagoo weliba sameecado ku rakibay masaajidada Jigjiga hortooda. Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa laxda oo ku caan ah weynaynta ciidaha fara badan ee kiristaanka ayaa markan ku darsaday ficillo ugub ah oo shacabka deegaanku si weyn uga amakaageen. Haddaba sida hadalkan uu kuula muuqdo iyo aragtidaada nala wadaag, muuqaalka like saar oo la sii wadaag asxaabtaada.